Nidaamkii lagu heshiiyey sidii loo fulin lahaa aan qaldaa. Lagama fakero marka maxaa naga qaldamay ee waxaa la yidhaahdaa nidaamkaas waa qaldanaaye mid aan keeno. 12-kii maxaa la keenay? Nidaam waxaa lagu heshiiyey odayaasha dhaqanka inay lahaayeen awoodda soo xulidda xildhibaanka, laakiin guddiyaa la sameeyey oo odagu qoladii wixii uu soo xulay inay sax yihiin iyo in kale la fiiriyo, qofkii uu soo xulay la fiiriyo, guddigaasaa fiirinaya. Waxaa la dhigtay nidaamaa la dhigtay oo lagu qabanayo shaqadaasayto, brotocooluu lahaa oo sharci ah, markaas sharcigii doorashada ah. Sharcigaas waxaa ku soo heshiiyeen madashii muxuu ahay Garoowe 2 aa soo qoreen oo soo diyaariyeen oo ka koobnaa ilaa lix qof. Wixii ay ku heshiiyeen ayaga naftooda markay arkaan markii la dhaqan gelinayo ay la qaldamaysa, markaas haddana intay isku noqdaan ay soo bedelaayeen heshiiska, markaasaa heshiis kale naloo keenayo kii hore intoo la qaldamo. Waxay ahayd waxaa lagu heshiiyey qodob ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa oo lagu heshiiyey oo Garowe 2 lagu heshiiyey, Madaxweyne Sheekh Shariif wuu joogaa, markhaatiyuu ka yahaa, isagaa madaxweyne ka ahaa. Waxaa lagu heshiiyey qofka xildhibaanka loo magacaabayo oo odaga uu soo magacaabayo waa in uu aqoon ilaa dugsi sare leeyahay, iyo loo aqoontii waxaa loogu sii daray 5 sano. Markii la is yiri waa adkaatay, waa la bedelay madashii, haddana waa fariisatay, waa bedeleen. Maxay ku bedeleen? Qofku inuu leeyahay aqoon aasaasi ah. Seeraale xataa hadduu ABC ka dhigtay aqoon aasaasi uu leeyahay. Ama aa la yidhi iyadii waa la tirtira oo ahayd waxa usii kordhinaysay, ama waxaa la yidhi waa inuu 5 sano soo shaqeeyey, wuxuu rabaa ka soo shaqeeye. Waa u daciifmay marka sharciga inuu daciifmay waa jiray. Madasha dad ka mid ahna, saxiixayaashii dad ka mid ahaana aawatay, waana hubaa Sheekh Shariif markaas inuusan wadanin oo annaga dhegtaa noo taagnaed, qoladii haysayaan ahayn buu sugaysay oo loo keenayay. Siday u dhacday waa naqaanaa iyo siday ahayd. Waxyaabo kaloo badanna waa la bedelo oo ugu weyneed haweenka. Haweenka waxaa lagu heshiiyey Garowe 2 markii la joogay marka hore ayaga in gaar loo soo xulo, markii 130-kooda lasoo xulo, markaas kadib ragga si qabiiladii loogu miisaamo in la xulo. Haddana Allah u naxariistay markii uu Cabdulaahi Yuusuf dhintay waxaa lagu duugayey Gaalkacyo ay ahayd qabrigiisa. Madashii saxiixayaasha waa fariisteen, qodobkaas waa kasoo boodeen, haweenka annakaa u talinaynay dhaheen. 2000 waxaa la soo gaaray 17, 2017. Maya, horta waxaa idiin sheegaa guddigii doorashada ee markaas jiray, waxaa idiin sheegaa faragelin siyaasadeed ma uma imaan, ma jirin. Hadday jirtana guddigu waa iska adkaa. Madaxweynuhu waa kanaa markhaatiyuu ka yahay, weligiis nama wicin, nama weydiinin, xaggee maraysin mana dhihin. Maalintii sharciga naloo dhiibaa ugu dambeysay. Waxaa la yimid guddigii taas 12-kii ahayd, 2016-kii waxaa la yidhi waxaa qaldanaa nidaamkii, 51 ergo oo odaga keliya wax soo magacaabaa ma fiicnee, yuu dooranin xildhibaankii yuu keenine, bal 51 qof oo xildhibaankii keena. 51-gii qof meeshay ku dambeyso waa naqaanaa, yaa lahaa waa naqaanaa, ilaa la gaaray heer aan usoo joognay hal qof xildhibaan raba 51-gu inuu inta diyaarad asaga ku qaato uu guri ku xaraysto uu asaga u taliyo oo asaga le ay doortaan. Weli waxaa idinkaga hadlayaa nidaamku ma qaldanayn ee sida loo hirgeliyaa qaldanaa. Guddiyadiina waxay gaareen faragelintii kii hore oo 2012-ka faragelinta madaxda way ka fogeed guddiga, laakiin labiyo toban iyo 2016-kii Madaxdii aa faragashatay ee markaas jirtaa guddigii faragashatay oo farfaraysatay say rabta ka yeeshay. 2022-kii waxaa la yidhi 51-ga way yaraayeene, aan 101 ka dhigno dadka oo xildhibaanka keenaya. Waayahaa la yidhi, 101-giina lama sameynin. Xildhibaanka gacantiisa waxay gashay dowladdii, ama dowlad goboleedka ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto, ayagay gacantooda gashay. Qofkay rabaanaa soo baxaayay, odayna ma jirin, 101-na ma jirin. Waa ognahay, waa naqaanaa siday u dhacday nabadgelyadu, siday u dhacday waa naqaanaa. Marka waxaa hadda waxaa waaya 2026-da doorasho dhacaysa. Dowladdii way fadhiisatay, baarlamaankii waxgeysay, dastuurkiyaa la bedelay oo doorashadii loo bedelay. Isla doorashadii ay bedeleen ma ku dhaqmooyaan qodobadii ay markaas keeneen? Hadda ayadiina waa la tirtiray, wax kalaa aa socda. Ilaa afar shan jeer in la yidhaha maantaan doorasho qabanaynaa, bishaasaan qabanaynaa, bishaas kalaan qabanaynaa. Xataa waxaa baaba'ay jadwalkii iyo nidaamkii ay dhigteenaa baaba'ay. Marka mar kasta ma aha nidaamka ee waa nidaamka sida loo fuliyo. Hadda madashu waxay tiraahdaa ha la isu yimaado, nidaam doorasho ha la sameeyo. Madasha waxaa idiin sheegaa, nidaamka ma aha qaladka. Qaladku waxaa waaye sida doorashada loo fulinayo. Qaladku waxaa waaye yaa ilaalinaya doorashada, maxkamadee ilaalinaysa doorashada, haddii waxaas dhacaan maxaa lagu sameynaa waaye doorashada. Laakiin meel 101-gii uu madaxweyne intuu xariistay dowlad goboleed joogo ee halkaas 101 ee xildhibaanadii oo dhan soo dooranayaan oo shaatiyaasha loo soo bedelayo ama maaskara wejiga loogu xirayo, qofkii asaga saddex jeer codeynayo aan la garanayn. Doorashada dhan waa in lagu garanayo wejigaaga in la yaqaan, ID-gaaga in la yaqaan. Laakiin markaad wejigii xirtay, doorashadaad gashay maxay tahay? Marka waxaa waaye inaan ka fariisano oo aan ka hadalno, war doorashadu sidee u dhacee, doorashada yaa noo haynaya, guddiga siduu ku imaanaya, guddi la wada leeyahay ma yahay, laba doorasho ma kala tahay, doorasho federaal iyo doorasho state ma tahay, doorashada federaalka yaa guddigeeda keenaya, xaggee ka imaanayaan, yaa la xisaabtamaya hadday wax qaldaan, guddigii dacwooyinka qaadaya yaa keenaya, yaa la xisaabtamaya siday noqdaan, guddiga nabadgelyada ilaalinaya. Tusaale, doorashadii ugu dambeysay Beledweyne askartiyaa noqotay xildhibaanadii. Nimankii loo diray inay ilaaliyaan ayaga doorashada ayagaaba la wareegayba. Marka waxa waaye yaanaan ka fakarin nidaamkan aan bedelno, muxuu ahay, 200 oo qof ama afar meel ha layska doortay aan laga fakarin. Ha laga fakaro doorashada yaa sidee loo qabanaa, markii la qabtana yaa noo ilaalinayo, guddigu siduu noqonaa. Guddi la wada leeyahay waa inuu noqdaa. Doorasho hal xisbi leeyahay, doorasho hal qof leeyahay, guddi hal qof leeyahay, sharci hal qof leeyahay ma soconayso. Doorasho ma aha, yaanaan ku dambaabin. Talooyinka aan hadda golaha usoo jeedinayo waxaa waaye ilaalinta heshiisyada. Ha la isu yimaado, ha laga heshiiyo, madal ha la isugu yimaado, doorashadii ha laga heshiiyo, laakiin in la sameeyo ilaalinta heshiisyada. Waa in la sameeyaa sharci adag oo qof ama guddi aysan si fudud u bedeli karin. Markaas micnaheedu wuxuu yeelanayaa waardiye inuu yeeshaa sharcigaas, waardiye kor ka ilaalsanaya inuu yeeshaa. Guddiyada doorashada ee madaxa bannaan horta waa inay kala jiraan laba guddi. Laba, maadaama laba doorasho ay tahay, waa inay laba guddi kala jiraan. Guddiga doorashada dowlad goboleedka ama dowladda federaalka ama dowladaha ka mid ah, sidii qolaba sidee jeceshahay ha u dhigatee, guddigaasayto waa inuu ka yimaadaa inta ka dhex siyaasadda ka dhexaysa ee stateka inuu ka yimaadaa, ay raalli ka wada yihiin, ay wada keensadaan. Ma ahan guddi uu madaxweynaha stateka uu u taliyo, ay u warbixiyaan, uu fariinta usoo faro oo asaga siduu rabay ay yeelaan. Ma ahan guddi la wada leeyahay inta tartamaysa. Waa haddii doorasho laga hadlayo, ama mid dadban ha noqoto ama mid toosan ha noqotee. Waxaa loo baahan yahay Guddigu inuu noqdo kuwo ka madax bannaan faragelinta. Sidoo kale guddiga dowladda federaalkana inay sidaasoo kale uu noqdo. Ma ahan guddi ay dad gaara samaysanayaan, ma ahan guddi dad gaara u shaqaynayo, ma ahan guddi laga dhex arkaayo xafladihii dad gaara ay samaysanayaan inay fadhiyaan safka hore u fadhiyaan. Guddigu waa ka madax bannaan yahay waxaas, waana ka sharaf weyn yahay waxaasi, arrintaas uu ka sharaf weyn yahay. Guddigaas inuu saas u madax bannaan yahay la rabaa. Sidoo kale dowladda federaalkana waxaa laga rabaa inaysan faragelin imaanin, aysan faragelin guddiga. Waxaan goobjoog u soo ahayn oon soo aragnay doorashooyinkii jiray, guddi hadduu qofku yidhaahdo war waxaan qalad waa laga hala bedelo, hala bixiyo, ku kale hala keeno, guddi la amraayo, guddi waxaysan dowladda rabin aan soo saari karin, guddi og oo loo soo sheegay qofka xildhibaanka ay ka dhigayaan, waaba og yahayba, waaba sii og yahay, haddii uu warka keenana guddigaa laga tirtiraa. Taasna inaysan dhicinaa loo baahan yahay. Oo ma ahan guddi doorasho markaas, waa guddi dad ay keensadeen oo u shaqeynaya. Marka doorashada yaa lagu dambaabin, dembina laga gelina, ha la iska daayo. Doorashada shuruucay u baahan tahay ayadana shuruucdaas in lagu wada heshiiyo. Yaa ku wada heshiinaya? Inta ay wax ka dhexaysaa ku heshiinaya. Laakiin haddii qola la qoqobo, doorashadaas xaqna ma aha. Hadda doorashada aan ka hadlaa waa idiin sheega, ama ha dadbanaato ama ha toosnaato, waa inay shuruuc leedahay. Waa in marka maanta markay doorashada dhammaato ay dhacdo, doorashada wareeg waay, sirkal waay, markay dhammaato in la fariisto, sidee u dhacday, maxay ahayd, maxaa qalad dhacay. Weli ma aragteen iyadoo laga hadlayo doorashooyinkii la qabtay maxaa dhacay? Waa la qabtay, waa la boobay, baarlamaanaa la tegay, waa dhammaatay, meeshaasay ku eg tahay. Markay haddana soo dhowdaha miirku soo noqonaa oo laleeyahay doorashaan rabnaa. Inuu jiro oo la abuuro ay jirto meel qaldaadka loo geeyo oo qaldaadka ka hadasha oo qaldaadka saxda oo qaldaadka xukunta oo dadka kala haagta inay jirto. Kaas ma noqonayo madaxweynaha, ma noqonayo prime ministerka, ma noqonayo guddoomiye xisbi oo tartamaya, wuxuu noqonayaa maxkamad u dhexaysa intooda. Laakiin haddii maxkamaddii ay gashay gacanta madaxweynaha iyo prime ministerka, sida hadda socoto horena u soo aragnay, waxa waaye arrintaas doorasho lama yiraahdo. Maanta marka Soomaaliya waxay taagan tahay meeshii ay qasab ahayd inay isu timaado, ay ka tashato aayaheeda, ay ka tashato doorashooyinkooda, ay ka tashato shuruucdeeda. Shuruuc aan heshiis lagu ahayn doorasho dal laguma qaban karo. Haddii hadde arrinta ay si kale tahay aniga kama jawaabi karo, way xoog tahay. Wax yaraan dhaqaalaha arrinteeda culisoo ugu dari lahaa. Maanta waxaa akhrinaya article oo Turkiga ka hadlaya dhaqaalihiisa iyo siduu ku sameysmay. Turkiga 2000 80% waxay ahayn dal dibadda wax ka soo dhoofsada. Maantana waxaa waaye dalalka ugu horeeya, waxay la tartamaysaa China iyo Maraykan iyo muxuu ahaaye China iyo Maraykan waxay kala tartamaysaa wax dhoofinta, ayada inay dhoofiso raashin ha noqoto, alaabta kaloo dhismaha iyo waxaas ha noqoto, muxuu ahaa hubka ugu weyn yahayba ee ugu horeysa hubka. Annaga marka maanta sheekada waxaan ku keenay gabaraan maanta suuqa u dirsaday, ekonomistayaasha u sheegaya, waa isoo waxa salbuka noo soo gadaan iri. Way soo wacda, waxay tiri salbukada dibadda maan kuu keenaa mase salbukada gudaha? Salbukada banaanka laga keena maan kuu keenaa mase salbukadii dalka laga beeraan kuu keenaa? Ani waa yaab, salbuka maa banaanka laga keenay? Haahay tiri, weliba midda oo dalka aqaal ah, tan dibaddaa raqiis ah. Waxaan nahay waddan cuuryaamay oo in wax loo soo dhoofsado ma ahane aan wax dhoofinin. Marka mudanayaashayna madasha oo madaxda wax badanaa idin sugaaya, laakiin shacbigaa la rabaa inay la shaqeeyaan si wax noogu suura galaan. Aada iyo aada umahadsantihi.